Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, waa barnaamijkeeni fiisooyinka ayaan weli ka hadlaynaa. Maanta laba barnaamij waaye. Mid waxaan ka hadli doonaa ilmaha, waqtiga ugu fiican inaad u dacwootid haddii qof ilmo u dacwoonayo. Sidoo kale waxaan ka jawaabayaa su-aalihiina aada iga soo weydiiseen oo ah sida ilmaha adoptionka, waalidkiibaa wax ii xareynaya, meeqay ugu qaadanay, all of that. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Subscribe noo saar. Markas waxaan jeclaa waxyaaba wanaagsan inaan ina wadaago. Gambaleelkana furo, videoga daawo, dee like-tana dhacdhaca ku siiya. Qof kastoo daawada videoga like ha saaro si uu dad badan u gaaro, yacni adigana lacag lagaagama qaada insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxahayay. So waxaan kusoo dhex jirnay barnaamijkeeni fiisooyinka, aan ka baranaynay siyaabaha fiisooyinka loo xareeyo, dadka aad u xareyn kartid, qofka markuu fiancégiisa ama qofku saaxiibka leeya u xareynaya. Cajalada hadday ku dhaaftay dib ugu noqo. Iyo marriageka, markuu qofka uu guursado, waxyaabaha u ka dhexeeya, qofka baasboorka ku xareynaya, qofka green card ku dacwanaya, all of that. Dee channelka waa buuxaaya, gadaal u noqday, soo daawada insha Allah. So maanta waxaan ka hadlaynaa ilmaha marka loo dacwoonayo. Ilmaha marka annaka waqtigeeni wadankeena la garanayay ay ku qaangaaraan iyo inta marka qofka uu ku qaangaaro way kala duwan tahay, yani loo yaqaano, okay. Badanaa dadka marka inta imaanaa, especially waalidka, ma fahansana waqtiga ay haystaan inay ku dacwoodaan. Waxaa laga yaabaa dad qaarkood u weydiiyaaba jirtaba inuu qofku waqti badan oo qaali ah uu rabay inuu ilmo soo wato iska khasaariyo, because ma uusan ogeyn waqti inay jirto da ilmaha haddaa ugu dacwootay aan laguu keenaynin, oo ah waa laguu keeni doonaa laakiin ay aada u adkaanaysa, yacni oo ah ay gelaysa fiisooyinka lineka loo galo, okay. So cunuga marka haddaa imaatid wadanka, haddaa cunuga keenaynin iyo haddaa keenayso way kala duwantah. Haddii aad go-aansato qofku inuusan cunuga keeninin, taas waa okay, laakiin haddaa rabtid inaad keentid sanadba sanad iyo kuu dhiibin ilaa cunugiibaa kugu dul qaangaaraya, ma fahmaysaa? Ilmaha ilmo waxaa loo yaqaanaa meeshaan aad keeni kartaa oo fiisada ilmaha oo xarayn kartaa yaryarka ah waa 21 cunugu markuu ka yaryaa, okay. Adaa mas-uulka ah, waa ilma yar waayo 21. So for example, markaa rabtid qof inaad dacwootid, waa at least waa inaad bilowdaa qofkaas markuu yahay 17, okay, ama 16, because sometimes waxbaa iska qaldama, wuu iska daahi kartaa. Yacni cunugii markuu 21 maanta noqdo, maanta hadduu noqdo asoo wadanka ku jooga, waxa waaye sheekadaas fiisihiisi aad u dheeraanaysa. Laakiin marka uu yahay 21 iyo wixii ka yar, processka caadiga waxaa maraysaa, waad xareynaysaa. Haddaa citizen-ta iyo haddaad citizenba ahaynba, cunugaygiibaa iga maqan baa dhahaysaa. Wixii warqada lagaa rabay iyo wixii dhan baad dhamaystiranaysaa. Sometimes waxaa lagu weydiinayaa DNA waxa la dhaho, oo qofkii waa inaad warqadihii akrisaa waxa lagaa rabo. Adduunka waxa ugu daran markaa process aad sameynaysid waxa aad ka kala tagtid, okay. Waxa aad ka kala tagtid warqad marka laguu soo diro, waxaa fiican inaad carefully u aqrisid oo wixii dhan oo lagaa rabay hal mar wada dirtid, because maanta iyadoo warqada wax lagaa sugayay haddaa hal xaba ka tagtid, deny horey adaa iska siisay, okay. Horey baa deny iska siisay oo waxa waaye waxaaga reject waa lasoo ridaya, ma fahmaysaa? So waxa waaye warqadaha iska fiiriyo. So sometimes parentiga marka ilmahaaga u dacwoonaysid waxaa lagu weydiinayaa DNA. DNA-ga waa wax ugu qatarsan oo isweydiiyo, because waxaa lagu saaraya cunug inaa adiga dhashay iyo in kale baa lagu kala ogaanaya. Haddii DNA-gaas aad ku baastina, waxa waa qofkaaga tilaabada Ilaahay saamaha uu qaado ma ogiye, dee wax kale maba qaadsamo. So hadday taas u tahay ma ogiye, waa la siinaya, ma fahmaysaa? Hore ayaa laga siinaya. Marka ilmaha yarka dhaqsaha loogu xaraysta. Haddii cunugii kugu dul qaangaaro weynaado, still cunugaaga waayo, waxaaga u xaraysnaanayaan, laakiin it gonna take time, okay. Way ka daahid badan tahay, way soo daahaysa, okay. So waa inaa 21 intuusa cunugaasi hit garaynin uu u dhammaanin waa inaa keeni kartaa, okay. Dad badan waxaa arkaa asxaaba hoos iigu soo qorayaan: "Fatuushay, intaas baan jiraa, waalidkayba ii dacwoonaya." Dacwada waalidka uu kuu dacwoonayo waxaa first ka horeeya horta adi meeqaa jirtaa, okay. Sanadka uu kuugu xareynayo ayay ku xirantaa, okay. Hadduu da' yar tahay, baby, ilmo yar baa tahay, horey baa lagaaga soo xaya. Laakiin haddii kale dacwada waa la iska xareynayaa.
Way iska xaraysnaanaysaa ilaa qofkaas laga gaarayo waqtigiisii ama waqtigii fiisaha uu usoo bixi lahaa. Meeqaa la sugi karaa? Walaahi sugitaanka waxay ku xiran tahay cunugu intu hadduu yaryahay. Waxyaabaha lagu weydiina waxaa ka mid a incomekaaga. Mar kastana ogoyaa incomeka haddii lagugu xiro meelahaas ka fariisana. Incomeka waxaa isku dayeysaa inaad raadisid qof kuu kaba, oo waxaa la ogolaya meeshan waa laysku kabaa. Haddaad cunug keenaysa, haddaad nin keenaysa, haddaad hooyo keenaysa, waxaa rabta keen, incomeka waa laysku kabaa, okay? Hadduu familykaaga incomekiisa uu aada u yaryahay oo aad leedahay ima deeqi karo, waa inaad automatically qof keensataa. Qofka aa keensanaysa sidoo kale waa inaad ka fiirsataa, because qof asagiiba toddoba sideed family ka kooban ma keensan karta oo incomekooda kuma anfacayo, mafahmaysa? Waxaa badanaa fiican laba qof oo isqabta oo hal qof oo hal cunug leh ama qof single oo wadada saaran, okay? Yacni shaqaysanayaa laga wadaa, okay? Oo lacag fiican sameeya. Badanaa kaasi caawinta ku fiican tahay, because markasta incomeka markuu asagu keeno familkiisa loosii kala qaybina, okay? So waxaa laga yaabaa in la dhaho qofkan asagaaba tabcaanahe, xagee wax kale laga saaraa, okay? Waitingka intaasi waa adi warqadahaaga saa u dhamaystiratid. Qof dhihi kara male, fiisa kastaba ahaataba qof dhihi kara ma jirto for sure intaasay qaadanaysa, okay? Midda ugu yar haddaa warqadaheeda dhammaystiran oo la daahdid oo dacwadaas aad si fiican u sameynin, dhaqso ma noqonayso. Waa arka ani processkaas, I've been there. Wax oo experience aan kaga sheekeynaa, ma fahamsa? Wax ma inkaga sheekeynaa, iska experience aniga aan maray aan kaga sheekeynaa. So qof markaa u dacwoonaysa, warqadahaaga dhan markaa dhiibatid, approve aa ku xigto, okay? Approve. Laakiin markaa waxaa silsilcisid haba maalin tan la isoo weydiiyey, alla tanaa ka maqnayd, marka dambe dhac reject lagugu soo dhejinaya. Marka iska ilaaliya, badanaa taasa in kugu soo celceliyaa, iska ilaaliya insha Allah. Wixii su-aal aa qabtiin insha Allah oo ku saabsan fiisooyinka, insha Allah hoos kusoo qora. Markasta codku meesha u bato ayaan kasoo hadlaya haddii Ilaahadmo. Aad baad u mahadsantihiin saa channelka ay ugu xirantihiin. Waxyaabo badanna insha Allah waa keeni doonaa haddii Ilaahadmo, aad inay anfacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.